Assalaamu calaykum. Maanta insha Allah waxaynu ka hadli doonnaa xanuunka loo yaqaano niyadjabka oo afka qalaad lagu yidhaahdo depression. Waxaan ka hadli doonnaa insha Allah xanuunka nuucyadiisa iyo waxyaabaha sababi kara. Depressionka ama niyadjabka oo dadka qaarkii ay u garanayaan diiqad waa xanuun ku dhaca dhanka maskaxda. Xanuunkan ma ahan mid dad gaar ah ku dhaca ee waa mid qof waliba oo aadana ah soo mara mar ama marar badan. Qiyaastii 10kii qofoodba mid ayuu xanuunkani hayaa. Niyadjabku waa xanuun ku dhici karaa qof waliba darajada uu doono ha joogee, faqiir, taajir, caalim iyo caamaba. Xanuunkani wuxuu ku dhacayaa oo aad arkaysaa dad adduunyada waxa yaalla oo dhan oo agtooda la dhigay, haddana si uun u niyadjabsan, mana lahan da' u gaar ah uu qofka uu kula dhaco. Xitaa waxaad arkaysaa carruur aad u daayar oo xanuunkani uu hayo, kuwaas oo mararka qaarkood ku fikira inay nolosha isdhaafiyaan iyaga oo sun cabaya ama isdaldalaya. Niyadjabka ama diiqadda waxaa loola jeedaa marka ay jirto xaalad dareen ah uu qofka muddo dheer uu dareemayo dhib iyo cidhiiri dhanka nafsadda ah, noloshuna ay ula muuqato mid aanan iftiin u lahayn. Marka uu qofka hayo niyadjabka, haba yaraatee ma jiraan wax dareen wanaagsan ah oo farxad gelinaya isaga. Qofka uu niyadjabka hayo inuu howl bilaabo waa ay ku adag tahay, si dhaqso ah ayuu u daalaa. Inta badan waa ay ku adag tahay inuu go'aan gaaro. Waxaa sidaasi oo kale ku adag inuu qalbigiisa u hoggaamiyo halkii uu doonayo. Tusaale ahaan dhanka waxbarashada, wax aqrinta iyo howlaha gurigaba waa ay ku adkaadaan. In qofka uu xanuunkani ka soo kabsado waxay qaadataa waqti, waxaase ugu badnaan lagu qiyaasaa muddo hal sano ah. Dad badan oo diiqaysan waxay la kulmaan kacsanaan, isku buuq. Kacsanaanta badanaa waxaa la socda xanuun dhanka jidhka ah oo laga dareemo. Kuwa kacsan ama diiqaysani waxay haystaan maskax aad u mashquulsan ama fikrad mar walba maskaxdooda ku soo noqnoqotaa. Waxay sababi kartaa arrintani inay ku adkaato nasashada ama seexashada. Muddada dheer ee kacsanaantu waxay keentaa daal dhanka jidhka ah iyo caafimaad darro guud. Murugada ama walaahowga ama niyadjabka waxay waxyeelaysaa qofka niyaddiisa. Qofka uu niyadjabka hayo inta badan waa uu dibci kululaadaa. Waxaa dhici kartaa inay ku adkaato inuu dadka la joogo. Sidaasi oo kale qofkaasi waxaad ku arki kartaa inuu naftiisa mar walba eedeeyo. Astaamaha niyadjabku waxay yimaadaan markii qalqal ama jahwareer uu ku dhaco dheecaanada ama dhambaalsidayaalka maskaxda u kala goosha, middaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo neurotransmitters. Haddaba waxaa adag inaad ogaato in xanuunkani uu ku hayo. Waxaase jira astaamo muujinaya in niyadjabka ama diiqadda ay ku hayso. Astaamahaasi waxaa ka mid ah daal iyo tamardari joogto ah, murugo ama tiiraanyo aan kaa tegayn, isku kalsoonidaada oo aad u yaraata, inay kugu adkaato ahamiyadsiinta waxyaabaha noloshaada ku saabsan, in aysan ku farxad gelin waxyaabaha dadka kale farxad geliya ama ay ku madadaalaan, walaac badan, walbahaar iyo walaahow aan marnaba kaa tegayn, adiga oo ka fogaada saaxiibadaada xitaa saaxiibka kugu dhow, hurdada oo kugu yaraata ama hurdada oo kugu badata oo mar weliba aad doonayso inaad sariirta saarnaato, adiga oo isdareensiiya inaad tahay qof dembiile ah, awooddari xagga galmada ah oo kugu dhacda, middaas oo afka Ingilishka lagu yidhaahdo libido. Haddii ay dumar tahayna caadada ayaa khalkhal ka gasha. Cunto cunistaada oo yaraata ama cunto cunistaada oo badata, kadibna uu miisaankaaga xaddhaaf uu noqdo. In maskaxdaada ay ku soo dhacdo sidii aad isku dhaawici lahayd ama aad nafta isku dhaafin lahayd. Timaha oo qofka ka daataan, yacnii qofka oo da'yar ah tinta ay si dhaqso ah ku dhaafto. Haddaba haddii aad isku aragto 4 ilaa iyo 5 tilmaan, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtarkaaga la xiriirto si aad u ogaato heerka walaahowgaaga iyo kacsanaanta qalbigaaga. Sidee loo daaweeyaa niyadjabka? Daaweyntu waxay ku xiran tahay in la ogaado sababta rasmiga ah ee ka dambaysa niyadjabkaaga. Haddii xanuun jirkaaga ku jira uu yahay, waa in baaritaan lagu sameeyaa. Haddii uu xanuunkani ka dhashay nafaqadaro ama qalqal ku yimid hormoonnadaada, middaasina ayadana waa la daaweyn karaa.
Haddii ay ka bilaabatay xaalad halis ah oo horay kuu soo martay ama raad nafsi ah kugu reebtay, ayadana waxaa lagula tacaali karaa wada sheekaysi. Tusaale, haddii laga maarmi karo daaweynta dhakhtarka, qoyska waxay door weyn ka ciyaari karaan in qofkaasi uu ka soo kabsado diiqadda ama niyadjabka. Haddii ay aqoon u yeeshaan qofka sida loo hayo, hooyooyinka ama aabbayaasha la ildaran xanuunkani waa inay kaalmo ka helaan xubnaha kale ee qoyska si loola qaybsado culayska saaran. Ma ahan in qofka marka uu walbahaarsan yahay uu ka soo muuqdo baraha bulshada inaan dhibaato ama aflagaado u sii geysano. Middaasi waxay keeni kartaa in qofkaasi uu sii fogaado, isla markaana uu dharka tuurto. Waxaa loo baahan yahay in arrinta noocaasi ah lagala hadlo qaraabada qofkaasi si ay u waraystaan dhibka qofkaasi haysta salkiisa hoose, si daawo loogu helo dhibkaasi uu dareemayo. Ileen cudur aan daawo lahayn Alle ma soo dejiye eh. Sidaasi oo kale, daawada dhabta ah ee aad u baahan tahay haddii aad muslim tahay waxay tahay adigoo Alle kaalmo dhab ah weydiista, badsadana digriga Alle, middaas oo ah mid qalbigaaga walaahowga iyo niyadjabka ka saaraysa. Ogsoonow walaal, qof waliba oo xanuunkani uu ku dhaco, macnaheedu ma ahan in qofkaasi uu Alle ka fog yahay ama Qur'aan akhriskiisa uu yar yahay. Waa xanuun ka mid ah xanuunnada qofka isaga dhaca, xanuunkaasi oo laftiisa uu Alle dadka ku jarribo.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kuwa rumaysan towxiidka Alle, towxiidka Islaamka, oo ay quluubtooda ka hesho xasilooni xusidda Alle. Xaqiiqdii, xusidda Alle bay quluubta ku xasishaa.